Walletka aad arkaysaan ama shandada aad arkaysaan, shalay baan helay. Waxaa ku jirta kaadhadh baa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira lacag badan baa ku jirta. Waad aragtaan, lacag badan baa ku jirta. Waxa weeyaan shalay baan helay. Markaa waxaan doonayaa inaan qofkii lahaa aan u diro. Qofki wuxuu degan yahay magaalo aan magaaladan deganahay ahayn, magaalo kaluu degan yahay. Marka waxaan doonayaa inaan qoraal yar u raaciyo, aan ku idhaahdo shandadaadii baan helay, waa taa, oon u diro, posta u dhigo. Aan ku idhaahdo, laakiin aan diinteena wanaagsan u sheego. Qofkan waa qof caddaana weeyaan. Waxa laga yaabaa hadduu doono inuu cunsuri yahay baa laga yaabaa, you never know. Inaan ku idhaahdo shandadaadii waan helay, waxa weeyaan diinteyda ay faraysa inaan waxaanan lahayn aan qaato. Markaa sidaa daraaddeed waxaan kugu invite garaynayaa ama aan doonayaa inaad la eegto diinteyda wanaaggeeda, la eegto, haddii aad ku qanacdana aad islaamto. Marka insha Allah waxaan adigu lacag baa layska qaadaa marka fee marka la dirayo waraaqaha ama posta la dhigay, waraaqaha layska qaadaa. Sidoo kale lacagta aan ku dirayana waan ka jarayaa. Waxaan odhanayaa lacagtaada inta ka dhimana ilaa 7 geni wax saasa, next day delivery, maalinta labaad haddii isla markiiba loo geenayo, 7 ilaa $10 meelaha, $7 meelahaas weeyaan. Intaana waxaan ka jaray lacagtaada, waa kaa rasiidkii. Waxa weeyaan intaasun baa ka maqan, intaasna waa intii aan kuugu soo diray. Marka insha Allah tacaala waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi kusoo islaamaba diintii oo diinteeni intuu baadho oo uu research ku sameeyo, uu kabacdina uu diinteeni ka helo, kabacdina waa islaamo. Waxa laga yaabaa in ubadkiisa, hadduu ubad leeyahay iyo reer leeyahay, in iyagana ku baraarujiyo oo iyaguna islaamaan. Waxa laga yaabaa marka inay community dhan ay sidaa ku islaamto. Waxa weeyaan marka amaanadu waxa.